بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa manipulation ama talaacib amba ciyaarid adiga lagugu ciyaarayo, oo ciyaaridaas waxay noqon kartaa nafsiyan, waxay noqon kartaa caatifiyan, waxay noqon kartaa maskaxiyan, caqliyan ayay noqon kartaa. Marka manipulationka muxuu yahay horta? Yaa adeegsado? Su-aal isweydiin mudan waay. Maxay u adeegsanayaan? Faa'iidada ay ka helayaan maxay tahay? Waxaa adeegsado inta badan qof rabo inuu qof kaleenta ka faa'iideysto. Xeelad in badan ay adeegsadaan dadka sunta ah amba dadka dhibaateeya, dad ku mashquulsan ayaa adeegsada. Qof, maxaa la dhahaa, Ilaahay ka cabsanaayo, qof, maxaa la dhahaa, damiirkiisa nool yahay ma ku sameynayo qof kaleenta oo ma ku ciyaarayo, oo ciyaaridaas oo ah maskaxiyan qofkan in hadaf uu kaa leeyahay oo tahay in uu kuu qabsado. Qofka waxaa waaye, markaan ka hadlayo qofkaan aan dhahayo, ma ahan lab, ma ahan lab iyo dhadigay noqon kartaa. Caamatan ayaan ka hadlayaa oo bani aadamkii oo dhan aan ka hadlaynaa. Bulshooyinka caalamka oo dhan way kusoo bateen ee dadka adeegsada. Bulshadeena haba ugu sii badnaato, aad ay u adeegsadaan, aad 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 ay ugu badan yihiin. Yacni wax oo waxaa waaye oo khatartiisa leh. Qofka la nool, qofka manipulationka sameynayo, qofkaas ayaa dhibanaha. Haddii xiriir uu idinkala dhexeeya, saaxiibtaa ay noqon kartaa, saaxiibkaa, dad shaqo, guur. Waxa ugu daran waxaa waaye markii xiriirada imaato, inta badan ay adeegsadaan xiriirada caatifada markay imaato ayay aad ay u xanuun badan tahay. Mararka qaar waxaa waaye meel walba, meel walba, nooc walba oo bulshadii ah ayay kasoo bixi karaan. Marka qofkan muxuu adeegsanaya? Wuxuu u adeegsanaya in adiga lahayste aad u noqotid. Waana noqonaysaa lahayste, waana noqonaysaa. Caqligaaga inuu shaki kaa geliyo, waana kaa gelinaya. Qofka manipulationka adeegsanayo marka horeba waa kusoo darsa adeeg sooma. Qofka dadka sunta oo dhan dadka ay dooranayaan waa dad ay soo doorteen oo dadka kale ay kasoo baxsadeen, dad aada u qalbi wanaagsan. Dadka anaga markaa dadka bulshadii ay yihiin mujtamac aada u qalbi wanaagsan, marka hore waa la siri karaa, marka hore waa la siri karaa. Dad waxaa waaye qalbigooda aada u wanaagsan, wax walba waxaa waaye way rumaysanayaan. Mararka qaar naftooda ayay su-aalaha kusoo jeediyaan, meeshay ahaa lahayd su-aalihii inay ku jeediyaan qofka kaleente, ayaga isxisaabaya. Dadka in badan waxaa waaye isxisaabiya oo caatifadoodan ay ka horeysa caqligooda. Mar walba caqliga ku hogaamiyo, maxaan dhahnaa? Waa nabadgelaysaa. Caqliga markuu noqdo hogaankii waa nabadgelya. Laakiin qeyb bulshadii kamid oo shakhsiyadooda ay tahay jirto oo caatifadii ay ka horeysa caqligii, wax diidayaan male inaad isbedeshid ama aad tababaratid ama aad baratid. Annagoo dhan waxaa waa tababaranay. Mararka qaar waxaa waaye shakhsiyadaada noocina ahayd inaad wax badan aad ka bedeli karto, waxyaabaha daciifka aad ku tahay aad dhisi kartid, waxyaabaha quwad aad ku leedahayna aad diiradda saari kartid, aad kor u qaadaysid. Caqligaagan in badan aad ka shaqaysiinaysid, waana la wada gaara, all waa la wada gaaraya. Haddaa tahay qof caatifadiisa aad u sareysa xataa, waxaa waa gaaraysaa maalin maalmaha ka mid ah in caqligaaga uu foortiya. Waa goormee? Waa markii ay kugu soo dhacaan jugyaal badan, markii ay kugu soo dhacaan dhaawacyo badan, waa kuwa wax ku baraayo. Waa hanicin. Laakiin qeyb ka mid ah bulshadii inay hadda ku jiraan laga yaabaa, oo hadda dadkaas saaxiiba leeyihiina laga yaabaa, ama ay la nool yihiina laga yaabaa. Marka see ku ogaanaya horta qofkan inuu yahay qof talaacib igu sameynayo amba igu ciyaarayo amba manipulation igu sameynayo? See ku ogaan karaa? Su-aal waa isweydiin mudan. Kow, dadka markaa isbarataan, kow isbarashada ayay ka bilaabanaysaa. Dadka sunta oo dhan u fiirso, isbarashada ugu horeyso aad isbaranaysaan ayay ka bilaabanaysaa. Marka ugu horeyso dad waxaa waaye xowli kugu soo galaayo oo xoog kugu soo galaayo. Marka qofkan xooga kugu soo galaya, kugu sameynayo manipulationka, xoog ayuu kugu soo galaya oo ah inuu aad ku ammaano. Sida dabiiciga amba caadiga ah, qofka aadan aqoonin waa inaad waqti siisaa oo aad barataa. Yacni maha inaad ka badbadinaysid qofkan, soo maba taqaanid, see adiga u xugmin kartaa qof aadan aqoonin? Waa in waqti asla qaadataan oo tartiib tartiib. Laakiin maya, wuxuu ku siinayaa qofkan ammaan fara badan oo adiga naftirkaaga aad shakinaysid oo dhehaysid qofkii caqligu saaxiib eh waxaa waa shakinaya, soo ammaantan faraha badan see qof iyo ammaani karaa imaanayso.
Ammaan fara badan inuu ku siiyo, xiriirkiiyo xowli ku soconaayo, hadiyada fara badan in, maxaa la dhahaa, lagaa buuxiyo, oo in, maxaan ku dhahaa, waqti walbo lagu rabo in lagu arko. Xiriirka markuu yahay xiriir caatifadeed, haddii wiilka uu yahay ama haddii gabadha ay tahay, in mar walba la rabo in lagu arko, mar walba in lagu soo wacaayo, mar walba lagu sameynayo daneen xad dhaaf ah oo xadkeeda ka baxsan. Inta badan waxaa shabaqaas ku dhaco dadka dareemayo firaaq caatifadeed, dadka dareemayo oo aaminsan caatifiyin in eber yihiin. Eber maxaa waaye? Yani aniga waxaan u baahanahay lamaane. Dadka mar walba "Aniga lamaana u baahanahay, aniga lamaana u baahanahay" dadka dhahaya, in badan shabaqaas way ku dhacaan. Soo markay arkaan waxaa way kala babadanayaan, waxay leeyihiin: "Wow, qof fiicanaa helay, aniga qof fiicanaa helay." 2 beri kabacdi maxaa imaanayo? Qofkii inuu dhuunta imaanayo, haddana uu dhuunto, inuu ku siiyo high, haddana inuu low ku siiyo, inuu high, inuu low ku siiyo ayaa imaanaya. Tan labaad oo qofkii inuu manipulation kugu sameynayo ku ogaan karto waxaa waaye dhaliil fara badan, inuu mar walba uu ku dhaliilayo qofka, noocu doon ha ahaado, gabar ha noqoto, wiil ha noqdo, xiriirka idinkala dhexe inuu ku dhaliilayo dhaliil fara badan oo farta uu kugu taagayo. Weliba dhaliilahaasay ay aad u kulul yihiin oo maxaa ahayd mar walbo sababta loo sameynayo maxay tahay? Dhaliilaha waxaa loo sameynaya nafsiin in adiga lagu dhaawaco oo shaki lagu geliyo oo naftaadii adiga shaki lagaa geliyo. Maalin walba haddii lagu dhaliilaayo qofka, haddaa waxaa waa uusan, maxaa la dhahaa, oo waaci ahayn oo caqligiisa aanu furnayn oonu fahamsanayn hadafka laga leeyahay, waa rumaysanaa. Wuxuu isleeyahay alele waxa lagaa sheegayo waxbaa ka jira. Soo dadku waa muraayadii ku daawanaysa ay isleeyihiin dadkii. Shaki gelin naftaada ah ayaa lagugu sameynaa oo in lagu dhaliilaayo oo maanta oo dhan farta lagugu fiiqaayo. Tan kaleento inaad ku jirtid waxaad dareemeysaa ciyaarid lagugu ciyaarayo, in qofku iska caroodo sabab la'aan amba wax macan aan lahayn, wax yariis oo aad aan u weyneyn inuu aad u weyneeyo. Caradaas oo keenayso qofkii inaad dareentid cabsi, cabsi ah inaadan waxba weydiinin qofkii. Soo waxaa waaye isdifaacid uu sameynayo qofkii markuu aad u caroodo. Qofkii kaleente wuxuu bilaabaya: "Lamaanahaaga yuu kaa caroonin, lamaanahaaga yuusan kaa didin, waxaan waa dhibsaday, mar dambe ha weydiinin." So waxyaa waxaa jira oo xaqa in laisweydiiyo ay tahay, laakiin waxaa waaye gaashaana lagu soo dhigaa, gaashaanka lagu dhigayaa. Ma iweydiin karti, waayo waxaas da iweydiisid waa caroonaa lagu tusinaa, caro waxaa lagu tusinaa oo weyn oo weyn, meeshan caro weyn ma u baahno. Soo marka waxaa waaye waxaa ku jirtaa in lagugu ciyaarayo oo adiga, maxay, caqligaaga sidii kubadii oo kale inta loo laadlaadayo ku jirtaa. Hurdada ka kac haddii lamaane noocaasaa qabto, wax macno aan lahayn. Xataa saaxiibaday ka dhacdaa lamaanaha oo caatifada ma ahan oo keliya guurka iska rabo ama kuwa isqabo keliya maaha, dadka saaxiibada oo caadiga ayay ka dhacdaa, weliba gabdhaha u badnaadaan. Waxaa dhacda gabar saaxiibtaa ah inay saasoo kaleenta ay tahay, wax macno aan lahayn inay furka tuurinayso, ee qeelinayso, ee ku dhehayso "Anaa iga wadaa, anaa iga wadaa." Weliba bulshadeena aaday ugu badan tahay arrintaas. Fiir gaar u lahow haddii saaxiibtaa ay tahay noocaas. Waxaa waaye fiir gaar u lahow, yani qofna ha ogolaanin in, maxay adiga maskaxiyan, caatifiyan in la heesta aad noqoto. Haddaad xaq aad tahay, xaqaa tahay. Haddaa khaldan tahay, waxaa waa qofkii waxaan waa ku khaldan waa ogtahay, laakiin shakiyaa lagu gelina. Adiga naftarkaaga dhehaysid "Waxaan ma sameyn, qofkaan maxay tahay waxaan u weyneynayo?" Adiga xataa ay yaabaysa, aad dhehaysid "Qofkaan aniga wax weyn oo hadda saan buuqaan dhan loo sameeyo ma aan sameynin, maxaa waaye?" Waxaa waaye ciyaaradii waaye oo ah in adiga naftaadii oo shaki la geliyo. Qofkii waxaa waaye marna wuxuu ku siinayaa jeceyl fara badan, marna wuxuu ku siinayaa off, waa kaa dhuumanaya jeceylkaaga hadduu yahay, amba way kaa dhuumanaysaa qofkii jeceylkii, jeceyl idinka dhexeeya hadduu yahay. Adaa yaabaa qofkii koolkoolinayay maxaa ku dhacay? Qofkii maxaa bilaabanaya marka inaa raadiso? Waxaa u baratay weliba dadka markaan ku dhahay firaaq caatifadeedka hayso qof, "Ilaahayow, Ilaahayow, qof ii sahal" dadka dhahayo mar walba "Ilaahayow", oo hadafka nolosha dhan kusoo koobay inay tahay qof kaleente. Guurka sunna waaye, sax, waa loo baahan yahay, laakiin ma aha haddii aadan Ilaahay kuu qadarin inaad guursatid in aad eber tahay maaha, in wax badan aad samayn karin maaha, wax badan aad samayn kartaa. Soo marka noloshaada haddii gudahaaga aad ka dareentid, gudahaaga waay, qofkaasoo wax badan sameyna ayuu mararka qaar gudihiisa wuxuu ka dareemayaa inuu yahay faaruq, eber uu yahay, oo dhinacaas ay ka bannaan yihiin oo lamaane oo u baahan yahay, oo haddaanu helin lamaano xaaladiisa ay khatar tahay. Weliba gabdhaha ha u badnaadaane markii laga hadlayo bulshadeena iyo bulshooyinka sharqiga amba Carabaha oo kaleento ee gabdhaha u badan, oo mar walbo waxaa waaye hadafka ugu weyn nolosha nin inuu ku jiro waa hadafka ugu weyn.
Ma ahan hadafka ugu weyn noloshaada inuu nin ku jiro. Haddii aa hadafkaaga ka dhigatidna, waxaa waaye hubaal wax badanaa kuu dhiman. Waana ku mahadsan tahay daawashada.